Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warka subaxnimo. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah Midowga Yurub oo sheegay in howlgalka cusub ee Soomaaliya ay ku maalgelinayaan lacag dhan 7.1 milyan oo dollar si loo horumariyo xuquuqda aadanaha. Sidoo kale, qodobada kale aan idinkugu hayno warka subaxnimo waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cosoble oo weerar afka ah ku qaaday Farmaajo iyo Saciid Deni, xilli uu sheegay inaanan loo ogolaan doorashooyinka dalka. Qodobada kale aad ku daba doontaan warka islamarkaana ka mid a kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid a garsoore Soomaaliyeed oo markii ugu horeysa taariikhda ka mid noqonaya garsoorayaasha dhexdhexaadin doona tartanka xiisaha badan ee koobka adduunka, iyo sidoo kaleba taariikh weyn oo usoo hoyata Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daba doontaan warka subaxnimo. Anigoo Cabdiraxmaan Kulmiya ayaa idinla socodsiinaya. Mar kale kusoo dhowaada warkii oo dhammaystirana. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdu ay ku aasteysan tahay 11-ka December sanadka 2025. Aan ku bilaabo, ergeyga AU-da ee Soomaaliya ayaa sheegay in Midowga Yurub uu Soomaaliya ku maalgelinayo 7.1 milyan si loo horumariyo xuquuqda aadanaha, sinaanta jinsiga, nabadda, xoriyadda warbaahinta iyo ka shaqeynta dhalinyarada ee siyaasadda. Soomaaliya ayaa waxa ay muddooyinkii dambe kaalmo dhaqaalo oo weyn ay kaga tiirsaneeda wadamada reer galbeedka, iyadoo dhinaca kale maalinba maalinta ka dambeysa ay sii yaraanayaan dhaqaalaha reer galbeedku ay ku bixiyaan gudaha Soomaaliya. Hase ahaatee, tallaabadan ay qaadeen ergeyga AU-da ayaa loo arkaa mid hadda ku soo aadeysa xilli muddooyinkii dambe culays xoogan Soomaaliya dhanka dhaqaalaha uu ka haystay. Waxa ay sheegtay in hadda Soomaaliya ay tahay waddan soo kabcaya dhanka amniga iyo dhaqaalaha, isla markaana ay u baahan tahay garab dhaqaale si loo soo gabagabeeyo culeysyada haysta gudaha Soomaaliya, sida xogta ay ku daabacday ergeyga AU-da ee Soomaaliya. Faransiiska waxa ay sidoo kale sheegtay in dhanka dhaqaalaha uu ka jiro culays xoogan, hase ahaatee muhiim ay tahay in la helo kab dhaqaalo oo ku filan midka Soomaaliya hadda ku baxa. Horey ilaa iyo 5 milyan ayay ugu bixi jirtay AU-da dhaqaalaha horumarinta iyo xuquuqda aadanaha, hase ahaatee 7.1 milyan ayaa loogu deeqay sanadkan cusub ee 2026, kaasoo ka dhigaysa in Soomaaliya dhanka dhaqaalaha ee xuquuqda aadanaha wax badan uu iska bedeli doono. Garsooraha lagu magacaabo Cumar Cabdulqaadir Cartan oo ka mid ah garsoorayaasha ugu sareeya ee Africa ayaa waxaa loogu yeeray liiska garsoorayaasha dhexdhexaadin doona tartanka xiisaha badan ee World Cup, kaas oo 2026 bilaaban doona. Koobka adduunka ee bilaaban doona dabayaaqada 2026 ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco wadamada Canada, Mexico iyo Mareykanka, kuwaas oo si wada jira u martigelin doona, iyadoo muddo kadib markii ugu horeysay uu noqon doono martigelinta mid wada jir ah. Ciyaaraha xiisaha badan ee World Cup ayaa hadda waxaa socda isku diyaarintoodii ugu dambeeyey, ayada uu marka uu soo gabagaboobo sana ciyaareedkan, islamarkaana gabagabada December la qaban doono ciyaaro xiise badan oo World Cupka ah, kaas oo socon doona muddo bila qura. Inkastoo wax badan laga bedelo koobka adduunka, haddana Cumar Cabdulqaadir Cartan oo ah wiil Soomaali ayaa dhowaantan si la yaaba waxa uu ugu soo guulaystay garsoorka ugu fiican bariga iyo bartamaha Africa ama guud ahaanba qaaradda Africa, markaas oo uu noqday garsoorihii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo tartankan ku guuleysta, iyadoo markii ugu horreysay ee la qabtay tartankan uu noqday garsoorihii qaaday. Cumar Cabdulqaadir Cartan oo si weyn ugu soo dhex muuqda garsoorka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa hadda loo diyaarinayaa ka qaybgalka World Cupka, iyadoo ugu dambeyn xalay fariin ka timid World Cupka lagu martigeliyey Cumar Cabdulqaadir Cartan inuu ka mid noqdo garsoorayaasha dhexdhexaadin doona ciyaaraha adduunka. Dhacdada ugu weyn ee kubadda cagta ee Mondial ayaa afartii sanaba mar qura la qabtaa, iyadoo ciyaartoyda ugu waaweyn ee dunida ay ku hamiyaan ka qaybgalka tartankan, islamarkaana ay doonayaan inay ku guuleystaan. Waxaana ka mid ah ciyaartoyda sida weyn u baadigoobaya Cristiano Ronaldo, kaas oo ku jira koobkiisii adduunka ee ugu dambeeyey, islamarkaana ka dhowr sugaya waxa uu nasiibka siiyo. Inkastoo Ronaldo uu ka qayb galay tartamada ugu badan ee koobka adduunka, haddana ciyaartoyda kubadda cagta oo idil waxa ay si weyn xoogga u saaraan kasoo muuqashada Mondiala. Ha yeeshee, Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa isaga oo wata calanka Soomaaliya waxa uu kasoo muuqan doonaa tartanka xiisaha badan ee World Cup. Tani waa riyo ay adag tahay rumeynteeda, islamarkaana wiilkan dhalinyarada ah uu ku guulaystay inuu gaaro heerkan. Inkastoo garsoorku uu ku jiro wax ka yar 15 sano, haddana waxa uu dhigayaa rikooro waaweyn oo bartamaha iyo bariga Africa, isagoo hadda ka mid noqday keliya.
Garsooriyaal kooban oo laga soo xushay guud ahaanba Afrika. Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa xalay waxaa dhambaal hambalyo ah u wada diray guud ahaanba dadka Soomaaliyeed, kuwaas oo si weyn ugu riyaaqay kaalinta weyn ee uu ka soo muuqday wiilkan dhalinyarada ah ee hardanka ugu jira in magaca Soomaaliya uu geeyo meelo waaweyn. Soomaaliya ayaa 15 sano kadib kasoo muuqanaysa koobka adduunka, kadib markii 2010-kii ciyaartii xiisaha badneed ee lagu qabtay carada madoowe Africa, gaar ahaan Koonfur Afrika, uu kasoo muuqday fanaanka da-da yar ee lagu magacaabo K'naan, kaas oo isaga oo hugan calanka Soomaaliya ku qaaday heestii caanka baxday ee World Cupka, islamarkaana markii ugu horeysa lagu arkay calan Soomaaliyeed tartanka xiisaha badan ee World Cup, iyadoo mar kale uu noqon doono Cumar Cabdulqaadir Cartan nin kale oo magaca Soomaaliya geeya dalka xiisaha badan ee nin kale oo magaca Soomaaliyeed geeya guud ahaanba koobka xiisaha badan ee World Cup, kaas oo ka dhici doona wadamada Mexico, Maraykanka iyo Canada. Ugu dambeynna, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cosoble ayaa waxa uu si adag u bartilmaameedsaday madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo sidoo kaleba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii uu sheegay inaysan mudneenba in gebi ahaanba ay isku soo sharxaan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Cosoble oo loo arka nin ay ku weyn tahay qadiyad dareereed ayaa waxa uu diiradda saarayaa in Farmaajo iyo Deni gebi ahaanba isaga haraan tartanka doorashooyinka, maadaama ay yihiin laba nin oo Soomaaliya siyaabo kala duwan ugu gabodfalay. Waxa uu sheegay Saciid Deni gebi ahaanba inuu kasoo horjeedo Soomaalinimada, maadaama uu diiday in magaaladii Muqdisho ay tahay magaalo caasimad ah, madaxweynihiina uu inkirsan yahay inuu madaxweyne yahay, waxa dalka ka soconayana uusan raad iyo sal toona ku lahayn. Taa beddelkeeda nin noocaas ah aysan imaan karinba inuu ka soo dego garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, sida uu sheegayo Cali Cosoble. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayaa dhinaca kale la xasuustaa in dagaal siyaasadeed uu weyn uu la galay madaxweyne Farmaajo, isaga oo dhinaca kale ku tilmaamay nin gebi ahaanba aan aaminsanayn qadiyadda Soomaalinimada, maadaama muddaxileedkiisii dhibaato xooggan u geystay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Inkastoo hadalka Cali Cosoble laga akhrisan karo mid reereed, haddana dhinaca kale waxaa si weyn u muuqanaysa in uu bartilmaameedsanayo mas-uuliyiin waaweyn oo xeero kala duwan dalka ka soo qabatay, sida madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo la xasuusto kaalintii uu ku lahaa doorashooyinkii dalka iyo hoggaankiisa. Si kastaba ha ahaatee, Cali Cosoble waxaa lagu tiriyaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ay ku weyn tahay qadiyad dareereed, kuwaas oo mar walba weerar afka ah ku qaada madaxda ka soo jeeda beesha Daarood ee iyagu markaasi u sharxan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Cali Cosoble ayaa waraysigii uu bixiyey waxa uu ku sheegay in Farmaajo muddaxileedkiisu Shabaab magaalada Muqdisho ay joogeen, madaxtooyadana ay ka mid ahaayeen, taasina ay tahay isku milan uu isagu ogolaaday, islamarkaana haddii uu mar kale dib usoo laabto magaalada Muqdisho ay noqon doonto magaalo lagu kala tago. Hadalkan ayaa noqday mid si weyn loo hadalhayo baraha bulshada saacadihii tegey, iyadoo dhinaca kalena ninkan lagu tilmaamay inuu yahay nin qadiyad reereed ay wado, laakiin aan si aragti ah wax u saleynin. Hase ahaatee, Cali Cosoble gebi ahaanba hadalkaas iyagoo uu sheegayaa in ay yihiin kuwo dhab ah, maadaama Deni iyo Farmaajo u arko niman siyaasadda Soomaaliya taariikho kala duwan oo bar madow ah loogu diiwaangeliyey. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo afmeerayaa warka subaxnimo. Anigoo Cabdiraxmaan Kulmiye ayaa warka idinla socodsiinaya, halkana idinkaga soo baahiyey. Tan iyo warkan warka xiga, saaxiibadaynu jecelnahayow, annagoo isku duuban dhammaanteena waxaanu idinkaga tegaynaa kulanti dambe oo xiise leh.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.